تراه مضطلعا بالفقه يشرحه، ويعمر الأرض تفسيرا وتبيانا، والعلم بالله نور جل حامله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacd. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watqani ya kariim ya latiifa. Bacdu, waxaan ku jirnaa kitaabkeeni Safiinatu Najaa, darsigeeni shanaad, waana keeni ugu dambeeyey insha Allahu tacaala. Janaasadan kusoo jirnay waxaan soo tilmaamnay qofka markuu dhinto waxyaabaha u waajibaya. Waxaan soo tilmaamnay qubeyska qofka la dhaqayo meesha ugu yar sida ugu wacan. Waxaan soo tilmaamnay sida loo kafmayo qofka meydka ah, salaada lagu tukanayo sidee noqonayso, qabriga la gelinayo inta ugu yar iyo inta ugu wacan ee qofka biniaadanka ee qabri loo qodi karayo, habka loo dhigayo, intaas waan soo dhigan. Qofka haddii la aasay qabrigiisii in la faago xukunkeeda muxuu noqonayaa? Halkaasuu ka bilaabi doonaa sheikh. Faslun yumbashu, waa la faagi karaa almeyitu, meyidkii qabriga waa laga soo saari karaa. Qabrigii faagid waxay nabshi waa faagid, qabriga in la qufo. Waa la faagi karaa almeyitu, qofkii meydka ahaa qabrigiisii, liarbaci khisaalin, afar arrimood dartood. Afar arrimood baa qofkii loo soo saari karaa ama loo faagi karaa qabrigiisi. Kow, lilgusli, in la dhaqo, idaa lam yataqayar, hadduusan isbedelin in la dhaqo baa loo soo saari karaa qofka. Oo asagoo aan la dahirin oo aan la dhaqin haddii la iska aasay, waxaa waajiba in lasoo saaro si loo dhaqo. Warkama ku dhacay? Hadduusan isbedelin baa shardigaas. Litawjiihihi, in loo jiheeyo, loo jeediyo, ila alqiblati, qiblada in loo jeediyo. Haddii meydkii dhinaca loo jeediyey, jeedinta la sheegaya waxa weeye intiisaa hore markii sidaa loo dhigo qofka garab garab loo dhigo, intiisaa hore qiblada inay u jeedo baa tawjiih la yidhaahdaa. Marka waa dhacay soomaa. Marka intaa marka qiblada u jeedo, haddii dhinaca midigta loo dhigay saasaa u wacan, haddii dhinaca bidixda loo dhigayna waa laga fiican yahay. Warka waa idin dhacay soomaa. Laakiinse labada jeer xagee buu ujeedaa qofka? Qiblada u jeeda. Haddaa qofka saa u seexdo dhinacan barkado oo midigtaa oo qiblada u jeestay, hadduu dhinacan bidixda barkado oo qiblada u jeestay, labada qiblada u jeedaa. Laakiinse qofka markii qabriga la gelinayo dhinaca lugaha laga soo gelinaya, midigta loo dhigaya, qabriga qiblada loo jeedinaya. Haddaa ma garanaysaa qiblada loo jeedin, waa la qodayaa qofkii, waa qiblada loo jeedinaya. Warkaa ma idin dhacay yaa? Laakiinse haddii qiblada loo jeediyo bidixda uu u jiifay, maxaan leenahay? Waxba in la faago hee khasab maaha. Lilmaali, xoolo ku daatay oo ku dhacay meesha baa, lilmaali, xoolo darteed baa qabrigii loo qodaya oo loo soo saaraya. Idaa dufina, haddii lala aasay, macahu, meydka lala aasay. Mid haddii xoolo lala aasay, dee xoolaha ina dayacmaan laguma talagelin yaah, waa in laga soo saaraa. Lilmar'ati, qoftii dumarka ahayd oo dhimatay oo la aasay baa lasoo saarayaa. Idaa dufina, haddii lala aasay, janiinuhaa, uurku jirteedii, macahaa, ayada lala aasay, ilmihii uurka ugu jiray, wa amkanad, ayna suuragal ahayd, xayaatuhu, inuu noolaan karay. Ilmihii uurka hooyada ku jiray oo ma garanaysaa umul raacday ayadoo aakhiro aaday, ilmihii qabriga uurkeeda ku jiray haddii lala aasoo lais yiraahdo alla ilahay ilmahaasi wuu noolaan karaa, maxaa la sameynayaa? Waa lasoo saaraya. Maxaa yeele qofka nool baa ma garanaysaa in ahmiyad in la siiyo weeye qofka nool. Afartaa marka arrimood ayaa qabriga loo faagi karaa oo loo soo saari karaa. Warka ma idin dhacay? In la dahiriyo, in qiblada loo jeediyo, haddii xoola ku daateen in la qodo lasoo saaro xoolihii, qoftii dhimatay oo uurkeedu ilmo ku jireen haddii ilmaha la is yiraahdo alla ilaahee wuu noolaan karay. Faslun alisticaanaatu, kaalmaysigii dahaarada laisu kaalmaysanayey, arbacu khisaalin, waa afar arrimood. Alisticaanatu, kaalmaysigii dahaarada laisu kaalmaysanayey, arbacu khisaalin, waa afar midkood. Mubaaxu, mid iska bannaan. Khilaaful awlaa, mid laga fiican yahay, kaalmays laga fiican yahay.
Makruuhun mid la necab yahay oo la nacay. Wa waajibatun mid in la sameeya ay waajib tahay. Marka ma ku dhacay afar. Qofkii dahaaro qaadanayay caawintii la caawinayay afartaa midkood waay. Caawin iska bannaan, mid in la sameeyo laga fiican yahay, mid la nacay sameynteeda, iyo mid ay waajib tahay in la caawiyo. Fal mubaaxu kay iska bannaan tahay waxa weeye hiya taqriibul maa, biyihii qofka loo soo dhoweeyey. Adoo xaggan fadhi inaad tirahda biyaha isoo qabta oo lagu soo dhoweeyey, soo kaalmo maa, waa bannaan tahay, mubaaxa weeye. Taqriibul maa'i, biyihii in la soo dhoweeyey, loogu soo dhoweeyey biyihii. Laba, khilaaful awlaa, tan laga fiican yahay, kaalmaynta laga fiican yahay, sabul maa'i, biyihii in lagugu shubo calaa naxwil mutawadi, haa, kii weysaysanaya xaggiisa in biyaha loogu shubo, yacni biyihii shubidii lagu caawiyo. Ii qabo biyaha iigu shushub la yidhaahdo, gacanta u dhaqdo, iigu shub wejiga uu dhaqdo, iigu shub lugaha uu garanaysaa, waa laga fiican yahay qofkii in loo qabto hadduu asagu qabsan karo waxaas. Sabul maa'i, biyihii in lagu shubo calaa naxwi lmutawadi'i, kii weysaysanaya xaggiisa in biyaha loo shubo oo lagu caawiyo biyo shubidii. Walmakruuhu, tan la necab yahay waxaa weeye liman qofka yaqsilu dhaqan kara acdaahu xubnihiisa in loo dhaqo. Ii dhaq lugta, lugta kale ii dhaq, gacanta ii dhaq, kidaa wejiga ii dhaq. Qofkii dhaqan karay inaad u dhaqdaay waa makruuh, ha dhaqdo, cibaado weeye. Walwaajibatu, midda caawinaada waajibka ahi lilmariidi, kii xanuunsanaa in la caawiyo weye, cinda alcajsi, markuusan karin inuu asagu weysaysto, far uma dhaqaajin karaba, u weysay in loo weysay marka waa waajib. Waa fahamta soo maa? Weysayntu hee waajib bay noqonaysaa. Ilaahumaa cid loo kiriyeeyo haddii la rabo, laakiinse waa in hee lagu kaalmeeyaa inuu weysaysto ama dahaaro qaato. Kitaabu zakaati, halkaas sheikh wuxuu kaga baxay kitaabu dahaarati, kitaabu salaati, ee salaadii kitaabkeedii, dahaaradiina wuu la socday, soo ma ahayn? Kitaabu zakaa laba sadar buu ka dhigay, kitaabu soomna xoogaa buu faahfaahiyey, kitaabul xaj kitaabku ma qorin, saa oo la socda insha allah. Marka kitaabku wuxuu ku joogaa kitaabu soom buu ku joogaa, xajka culimo kalaa ku dartay. Marka soonka haddaan dhammayno waa arki doontaan, shiikhu waaba dhameeyey kitaabkii. Faslun al amwaalu xoolaha allatii xoolahaasoo talzamu ee waajibka tahay fiiha xoolaha dhexdeeda azakaatu sakadu ee waajibka tahay, sittatu anwaacin, waa lix nooc. Lix nooc zakaa ku waajibtay. Kow, annacamu, xoolihii nicmooleyda ahaa, geelii iyo lo'dii iyo arigii. Nacam bale, nacam, nicam haddaad tidhaahda waa nicmada caadiga. Nicam waa nicmad, nicmad naxariistiyo badata weeye nicma. Nacamna waa xoolihii, ma garanaysaa, ee la dhaqanayay, geelii iyo lo'dii iyo arigii, fard saddexdaas waa. Wanaqdaani, dahabkii iyo fidadii, wixii lacag noqonayay, dahabkii iyo fidadii. Waalmucasharaatu, wixii soo go'ayey dalagii iyo geedihii tallaalka ahaa wixii ka soo go'ayey. Mucasharaad oo wixii la beeranayay, ama dalag ha noqdo amase hee ha noqdaan ii sheeg timirtii iyo wixii la halmaalayo geedaha weyn ka baxaysa. Wa amwaalu tijaarati, iyo xoolihii ganacsiga loogu talagalay waaya. Marka annacam waalnaqdaan waalmucasharaat wa amwaalu tijaara, soo ma jeedid? Intaa horta waa intii waajibka ahayd weeyaan. Nacamtii waa saddexdii nooc, naqdaankuna waa dahabkii iyo fidadii. Nacamku hal xaba isku ah iyo dahab iyo fida isku dar intee weeye? Saddex. Mucasharaadka waxay noqonayaan qeybtii dalaga ahayd iyo qeybtii ahayd altamru waalcinabu, iyaguna labay noqonaysaa, iyo amwaalu tijaara oo wada socota. Lixdu waa kaas macnaheedu, lixdu waa intaa. Labada hore saddex bay ka kooban yihiin, labadan dambena saddex. Nacamki waa hal xabo, naqdaankuna waa laba xabo, soo maa? Yaa dahabka iyo fidada waa saddex bay isku yihiin. Mucasharaadkuna waa wixii la beeranayay. Marka wixii la beeranaya laba qaybooda, Xubuubtii, dalagii, geleydii, digirtii, wixii la halmaalay iyo geedihii waaweynaa wixii ka baxayay, cinabkii iyo timirtii, labadaa qaybood bay noqonayaan. Amwaalu tijaara waa xoolo kasta oo ganacsi u diyaar ah, yacni niyad ganacsi lagu galay, niyad ganacsi lagu galay. Shiikhu ujeedaan laba sadar buu wixii dhan ka dhigayba, marka faahfaahin dheer uma baahna. Insha Allah kitaabkan ka noogu xiga ayaa kitaabka Abishjaaca bay si fiican ugu dhiganta insha Allah. Wa waajibuhaa waxaa laga bixinayaa waajibka markii la helo, muxuu ahaa, sagagoos ay gaaraan, waxaa laga bixinayaa rubucu cushrin. Rubucu cushri baa laga bixinayaa, 10 meelood, 10 meelood. Rubucu cushri waxaa la yidhaahdaa, haddaan tabsiidino aad bay u fududa. Shaygii meeshan yaalay cushri baa ka dhigaysaa. Horta cushri waxa weye 10 meeloodoo meel cushri baa ka dhigaysaa. Ma ka dhigta 100 10 meeloodoo meel ka dhig, intee weeye? 100 10 meelood u qaybi waa 10. Cushrigu waa 10-ka horta. Rubucuna waxa weeye 10-kaa afar markii laga dhiga meel ka mid ah. Markaa muxuu dhacay? Marka markii la dhaho 100 maxaa rubuc cushri waa, maxaa dhahaysaa? Ya labiyo bar, labiyo bar baa. Maxaa yeese u kala guraysaa? Marka hore 100-ka 10 u qaybso, maxaa kuu soo baxay? 10 100 soo 10 maa? 10-kaa afar meelood ka sii dhig, meeshiis baa rubuc cushri la yidhaahdaa. Warkaa ma ku dhacay? Marka 10 afar u qaybi waa laba dhibic, laba dhibic hee, 2.5 wey, soo maa? Warka midin dhaca horta rubuc cushraasa laga wadaa. Haddii lagu dhaho 1000 maxaa rubuc cushri u ah, 1000-ka 10 meelood u qaybso horta, soo 100 maa? 100-kii afar meelood usii qaybi, 25. 1000-ka waxaa rubuc cushri u ah 25. Macnuhu waa sidaas. Ruma fahamta masalada? Marka sheikhu wuxuu ku yidhi qofkii waxaa ka baxaya intaas, ma garanaysaa, laga helay rubucu cushrin baa ka baxaya. 10-kii shayga marka 10 loo qeybiyey, meeshii 10aad oo afar laga sii dhigay baa laga bixinayaa. Waaya, wa waajibuhaa waxaa ku waajibaya rubucu cushrin baa ku waajibaya, kaasoo laga qaadaya qiimata curuudi tijaarati, waxyaabihii ganacsiga loo bandhigayo, ganacsiga galay, yah, qiimaha ay suuqa ka joogeen ayadoo lagu xisaabinayo. Shayga markii sekada dukaanka markuu kuu furan yahayo seke laga bixinayo, xoolaha kusoo gadatay baa jira, sooma ahayn? Yah, shaygii beeca, shaygii ganacsiga kugu jiray, dukaankii baa lagu yimi, sonkortan waxaa kusoo gadatay markaa soo gadanaysay kiishkii tusaale ahaan $20. Su-aasha marka waxay tahay, ma 20-kaasa sekada lagu xisaabinayaa kiishkiiba, mise suuqa markaa alaabtii la soo wartay suuqa soo dhigatay kiishkii 20-ka kusoo gadata adigu hadda markaa dukaankaaga soo dhigatay waxaa dhici karta 35 inuu kugu joogo tusaale, soo maa? Ma 35-taa marka sekada laga bixinayaa xisaabta asal looga dhigayaa, mise 20-kaa kusoo gadatay? Shiikhu wuxuu ku yidhi qiimati curuudi tijaara, alaabtii ganacsiga u taalay qiimihii suuqa ee ku taalay markaa taa kusoo gadata, maa tee markaa suuqa ku taalay ayaa hee sekada, ma garanaysaa, looga dhigayaa, base looga dhigayaa. Waaya, warikaasu, rikaaskii baa seka laga bixinayaa. Rikaaskii, rikaasku maxaa weye markaa? Duug kufaareed. Nimankii culimadeeni fiqi waxay dhihi jireen duug kufaareed. Duug soo duug garanaysaan? Duug wax la duugay kufaareed. Yacni rikaas waxa weeye dadkii hore oo jaahiliyada ahaa waxyaabihii ay dhulka ku aasteen kadibna saas uga tegey. Meel baa la faagay, waxaa ka soo baxay xoolo fara badan. Xoolahan la tixraacay waxay kasoo hareen baa layidhi qabla alislaam baa gaaladii wax magaranaysaa duugan jidhay baa xoolahan iska lahayd. Maxaa leeyahay xoolahaas? Maxaa loo yaqaanaa? Rikaas baa lahaa, rikaas duug kufaareed. Gaaladii duug waxay duugan jirtay oo waagii hore meel wax lagu keedsada ma lahayn. Waa fahamtay soo maa? Haa, oka, haye, ayib. Rikaaska marka shardigu waxa weeye waa in.
Waxaana aysan muslim lahayn. Markaa waa ku dhacay soo maahan, wax muslim uu leeyahay aysan ahayn. Hadduu muslim leeyahay baadi bay noqonaysaa. Waalmacdinu iyo macdantii lasoo saaray, dhulka laga soo saaray. Macdin waxaa la yidhahdaa godka macdanta laga qotona macdin waa la dhahaa. Macdanta lasoo saaray laftigeedii yaah waxay ahaataba ayadana macdan baa la dhahaa. Marka tiradaan ku laabanaynaa: nacamkiiyo wada jooga, naqdaankii, mucashiraadkii, amwaalu tijaaradii, rikaaskii iyo macdinkii, lix weeye. Haddii la kala saarsaaro way badanayaan. Marka mucashiraadka haddii laba laga dhigo, qaybtii xubuubka iyo qaybtii qaybta kale maxay ahayd, qaybtii dalaga ahayd iyo qaybtii ahayd timirta iyo magaranaysaa iyo cinabka. Naqdaanka waxaa laga dhigayaa laba qaybood, aldahab iyo alfida. Nacamkuna saddex bay noqonayaan, alibilu waalbaqaru waalghanam. Haddii la isku ururiyo lixdaasay noqonayaan, afartaa hore iyo duukufaareedka iyo macdantii. Waaya qofkii marka sekadii hadda wuxuu sheikhu kuu sheegay keliya meelay sekada ku waajibto iyo waxa laga qaadayo qofka. Muxuu ka tegey sheikh? Wuxuu ka tegey goormay sheegan seka waajibaysaa, seka goos noqonaysaa, goormuu geelu seka goos noqonayaa, goormuu arigu noqonayaa, lacagtaa haysatid doolarka ah seke ma xaggee soo gelaysaa? Hadda doolar, xaggan doolar ma ku sheegna? Yaa xaggan shilin Soomaaliya doolar miyaa ku sheegna? Waa maya. Xaggee buu ka soo gelayaa? Isakaa la iska rabaa baa la yidhi, dhinacuu ka soo gelaya in la sheego. Marka naqdaanka waa wixii lacag ah, xaggaasuu lacagta soo gelaysaa. Warkaa ku dhacay soo maa, lacag oo dhan soo gelaysaa. Marka shiikhu intaasuu sheegay baan ku gaabsanaynaa. Waagi kitaabta kale aan u tagno ayaanu magaranaysaa gaari doonaa. Hadda waxaa qabataa lixdaa noocee sekadu ku waajibayso. Kitaabu sawmi. Faslun yajibu sawmu ramadaana, ramadaan soonkeedii baa waajibaya. Biaxadi umuuri khamsatin, shan arrimood midkood buu ku waajibayaa. Kow, bikamaali shacbaana, shacbaan inay buuxsantay 30 yowman, shacbaan inay 30 beri buuxsantay. Bilaha hijriyadu waa 12, Ramadaan waa bisha sagaalaad, shacbaanna waa bisha sideedaad. Bishii sideedaad oo ramadaan ka horeysay 30 beri inay buuxsanto, waxaa xaggaa ka soo baxday maalinka ku xigtaa inay tahay ramadaan. Bikamaali shacbaana 30 yowman. Wa thaaniyaha, laba waxaa ah oo soonka waajibiya biru'yati alhilaali, bishii in la arkay. Yuu ku waajibayaa soonkeedu? Fii xaqi man, cid buu ku waajibayaa xaqeeda, ra'aahu asagoo arkay. Ciddii asagoo soonka aragtayna inuu soomaa laga rabaa. Markaa ma ku dhacay? Wa in kaana faasiqan, faasiq ba ha ahaada hadduu rabee. Yaah marba hadduu asagu indhaha saaray, yaah cid kaleba yaysan ka dhegaysanayn hadduu rabee, mar hadduu asagu indhaha saaray maxaa waajiba? Inuu soomaa waa. Wa thaalithuhaa, tan saddexaadi waxaa weeye bithubuutihi, ramadaan inay sugnaato, fii xaqi man, cidna ay u sugnaato, lam yarahu aan arag. Cid inay u sugnaato ramadaantii aan arag. Waaya seba ugu sugnaatay? Bicadli shahaadatin, mid markhaatigiisa la aqbalayo yaah oo cadaalad ah sheegiduu u sheegay. Cadli shahaada waxa weye waa mid caadil ah oo shahaadadiisa la aqbalayo. Bicadli shahaadatin, mid markhaatigiisa, mid markhaatigiisa la aqbalo, markhaatigal ah oo caadil ah xusid uu u xusay. Waa sida hadda wadamadu ku soomaan sida caadiga soo maa. Markii bishii ramadaan, bishii shacbaantu markii 29 maraysay baa la fiiriyey, waa la arki waayey, waa la iska joogay. Cishihii markii lasoo mariyey xogta la raadiyey, qolaa soo hadashay ama timaaday, waa la waraystay, waxay yidhahdeen bishii baan arag. Dowladdii baa waraysatay, wasaaraddii baa ka hadashay, waxaa la yidhi biri hala soomo. Adiga biri waa soomaysaa soo maa? Maxaa ku soontay biriso? Maadaa indhaha saaray? Maya. Maxaa ku soontay? Bicadli shahaadatin, haa, mid markhaatigal ah oo cadaalad ah warin uu kuu soo wariyey ayaa ku soontay ama aragti uu arkay. Waraabicuhaa, waxaa afar ah oo ramadaanku waajib ku noqdaa biikhbaari cadli riwaayatin, warkiisa, riwaayadiisa, yacni mid khabarkiisa, khabarridiisu ay cadaalad tahay inuu ku waramo addoonkii oo kale. Cadli riwaaya waxaa la dhahaa dadka aan markhaatigooda la qaban, markhaatiga aan gelin, cadlu riwaaya la dhahaa.
Dadka markhaatiga galna maxaa la dhahaa? Cadlu shahaada. Marka waa ku dhacay soo maahan. Marka cadlu shahaada dowladdii buu u tegayaa, nidaamka meesha ka jiray buu u tegayaa oo dhaaranaya wakaa. Cadlu riwaaya maxaa weye? Hadduu u tago laga aqbali mayo. Waa fahamta soo maahan? Kaas marka haddii dowladdii u tago uusan aan laga aqbalaynin, cadlu riwaaya la yidhahdaa. Addoonkii baa soo geliyay iyo magaranaysa wixii la halmeelay. Cadlu riwaayaha hadduu kuu warramo oo yidhaahdo anaa arkay, kaasoo mawthuuqin bihi lagu kalsoon yahay, sawaaun waxaa isku mid ah waqaca fi lqalbi, qalbiga in ay kugu dhacdo markuu kuu sheegay, waa qalbiga inay kugu dhacdo sidquhu inuu run sheegayo am laa, amiisan run sheegi. Marba hadduu nin lagu kalsoon yahay adiga uu kuu sheegay, yaan markii ma garanaysaa maxfalkii iyo goobtii laysugu yimaado warkiisa aan la qadan haddii la rabee, adiga uu kuu sheegay uu yiraa waan arkay anugu indhahaanaa saaray, yaah soonkeedaa waajibaya. Aw amase hayra mawthuuqin bihi, mid lagu kalsoon yahay maahaba, waa faasiq. Sax, waa nin weyn oo shahaadadiisa la aqbali lahaa, laakiinse waa faasiq, caadil maaha. Laakiinse wuxuu ku yidhi niyahow bishii anaa arkay, waana ogtahay inuu faasiq yahay. Faasiqnimadu calaamadee leedahay. Faasiqii marka kuu sheegay inuu bisha arkay, soo khayru mawthuuq maaha? Miyaa lagu kalsoon yahay? Dayib, ayadoo aan lagu kalsoonayn baa in waqaca fil qalbi, qalbiga hadday kugu dhacdo sidqu inuu run sheegayo, kii aad dembiilaha ku ogeydo faasiqa ahaa, sax meelaha kale laguma kalsoonaan karo, laakiinse markuu kuu sheegayo wallaahi niyaho anaa bishii indhaha saaray, hadday kugu soo dhacdo qalbigaaga, walla tan saaka run buu ku sheegi karaa, waa runtiis. In waqaca fi lqalbi sidq macnuhu waa sidaas. Waaya soo ururiyo cadul riwaaye lagu kalsoon yahay hadduu kuu sheego, amase mid aan lagu kalsoonayn oo faasiq iyo wixii la halmaalo hadduu kuu sheego, kaa maxaa u dheer? Kadibna qalbiga kugu dhacdo ina hee uu run sheegayo. Wa khaamisuhaa, arrinka shanaad oo soonka waajibiya waxaa weeye bidanni dukhuuli ramadaana, ramadaan soo geliddeedii malihiisa inuu ku badiyo qofku, bil ijtihaadi, isagoo ijtihaad ku keenay malahaas. Fiiman baa qof baa laga rabaa arrinkaa ishtabaha isaga dhex gashay calayhi kaa daalika, arrinkaas isaga dhex galay, kii maxbuuska ahaa oo kaleeto. Maxbuuskii daaqadaas soo xira, maxbuuskii midkii jeelka ku xirnaa, jeelkii qamta ah dhulka hoostiisa ku yaalay oo qoraxaya iyo iftiin soo geliya uusan jirin, cid u waramanaysa aysan jirin, seebaa soonku ugu waajibayaa? Wuxuu ugu waajibayaa buu yidhi bidannihi inuu u maleeyo dukhuuli ramadaana, ramadaan inuu soo galay. Maleynta xagee buu ka keenay? Bilijtihaadi, inuu ku ijtihaaday oo dadaal ka keenay. Yani markii la isoo xirayey bishu waxay maraysay Rajab bay maraysay, Rajab oo bishii toddobaada, intaasaan ku jiraa, hadda eebba kuronaado ii sheeg Shacbaan, hadda waxaan qiyaasayaa Shacbaan inay 29 tahay ama 30 tahay, beri waxaas leeyahay waa bishii Ramadaan. Muxuu ku keena? Ijtihaad buu keena. Waxbuu isu gegeysay soo maahan, xisaabaad buu isku dardarsada. Ijtihaadkaas wuxuu ku keenay wax shay 100% saxa maaha miya? Laakiinse maxaa la dhahaa? Dhanni wey, dhanni. Dhannigiisiba wax ka xoog badatay bishii Ramadaan inay soo gashay. Arrinkaa marka hadduu ku xoog bato, markuu dadaalay kadib hadday u xoog badato in Ramadaan joogto, maxaa waajib ku ah qofkaa? Inuu soobo. Waa kaa maxbuuskii iyo kii la qafaashay iyo wixii la halmaalay weeye. Bidanni dukhuuli ramadaana, Ramadaan soo geliddeedii inuu qofkii hee maleeyo, isagoo malaha ku keenay bilijtihaadi, dadaal uu la yimaaday. Fiiman baa iskale arrinkaa qof ishtabaha isaga dhex gashay calayhi qofka korkiisa daalika arrinkaa, kala saarkii inuu kala saara isaga dhex galay, kadib ijtihaadu ku keeno, waxaan leenahay waka. Marka qofka hadduu hadhow soo baxo siduu noqonayo soonkiisii iyo kitaabta kale ku gaari doonaa. Waa fahamta soomaahin in loo fiiriyo soonkii uu ku ijtihaaday, soonkii laftigiis miyuu ugu beegmay Ramadaan, miyuu ugu beegmay, mise Ramadaan kadaashii buu ugu beegmay, mise Ramadaan ka hor buu ugu beegmay. Markaa kitaabta dambe baa ku arki doonaa. Hadda waxaa la dhisayaa keliya asaaskii shantaas siyaabood in soonku ku waajibayo, saa ku ogow. Fasl. Hadda marka waxaa ugu badan in dowladdu hadasho. Waa fahamta soomaahin? Dadka sida tafaruqa looga ilaaliyo, dowladdu waa inay xogtii baadhaa, culimmada kaashataa, kadibna lasoo helaa. Faslun shuruudu sixatihi. Laba arrimood baa meeshan yaala: shuruudu sixa iyo shuruudu wujuub. Shuruudu sixa iyo shuruudu wujuub si fiican u kala baro.
Shuruudu sixa waxaa la yidhaahdaa shuruud haddii qofkan laga helo soonkii ka ansaxayo. Shuruud wujuubna maxaa la dhahaa? Shuruud qofkii laga helo soonku uu ku waajibayo. Salaam, ma fahamti? Shuruud wujuub maxaa laga wadaa? Shuruud qofkii laga helo hee soonku uu waajib ku noqday. Shuruudu sixana maxaa weeye? Shuruud qofkii laga helo soonkuusan waajib ku noqon, laakiinse hee hadduu soomo uu ansaxayaa idanka Alle. Shuruudu sixatihi, soonkii inuu ansaxo shuruudiisa, arbacatu ashyaa, waa afar arrimood. Kow, islaamun, qofkii inuu muslim yahay. Laba, caqlun, qofkii inuu wax kala soocayo, tamyiis inuu gaaray, tamyiis, qof wax kala soocayo inuu yahay. Saddex, wanaqaaun, qoftii dumarka inay nadiif ka tahay can naxwi xaydan, wixii xayd la halmaalay, xayd iyo nifaas wixii la halmaalay waa inay nadiif ka tahay. Wa cilmun, iyo inuu og yahay qofku, uu aqoon u leeyahay bikownil waqti, waqtigaasi inuu yahay hee qaabilan lisawmi, mid soonkii aqbali karo, la soomi karo. Waqtiyada sanadku, waqtiya waxaa jira soonka in la soomana la ogol yahay, haye, iyo waqtiyo in la soomo aan la ogolayn baa jira. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Marka waqtiyada in la soomo la ogol yahay waa fara badan. Waqtiyada in la soomo aan la ogolaynna waa dhowr maalmood. Labada ciidood soo laba maa, iyo ayaamu tashriiqa. Ayaamu tashriiqa waa maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aad, ciidka Carafo, ciid hadda soo dhaafnay, ciidka Carafo laba saddex maalmood oo ka dambeysa waxaa loo yaqaanaa ayaamu tashriiq baa la dhahaa. Hilba warad, waagii hore talaagada hilbaha la gashta iyo ma jirin, waa fahamtay soo maa? Marka hilbaha qoraxda loo dhigi jiray, waa la qalajin jiray. Marka hilba warad baa la yidhaahdaa, hilbaha la waran jiray, dadku waa hilbahay, ma garanaysaa, ku dadaali jireen. Marka saddexdaa maalmood iyo labada ciido, fidriga iyo adxada, shantaa maalmood lama ogolo in la soomo. Wixii ka soo hara qof wuu soomi karaa. Marka xagga maxaa ka soo baxay? Inay jiraan maalmo la ogol yahay in la soomo iyo inay jiraan maalmo aan la ogoleen. Qofku marka waa inuu og yahay maanta inay tahay maalintii hee soonka la ogolaa oo kale inay tahay, waa inuu og yahay. Waa in marka inuu kala garanayaa maalmihii soonka la soomi jiray, la soomi karaya, maalmaha la soomi kara. Qofka hadduusan iska ogeyn arrinkaas oo iska soomo, soonkiis waxaan leenahay socon mayo. Wa cilmun, ogaan waa inuu jiraa, ogaansho waa inuu jiraa bikownil waqti, waqtigaa hadda lagu jiray inuu yahay qaabilan lisawmi, mid soonkii aqbali karaa oo la soomi karayo. Intaa qofkii laga helaa maxaa soo gelaya? Marka ilmihii yarkaa soo gelaya, wiilkii 7da jiray iyo 8da jiray iyo yaa haddii ma garanaysaa shuruudii laga wada helay, hadduu soomo soonkiisa wuu ka ansaxaya. Waa fahamta soomaan? Soon waajib ku ahee ma qofka, laakiinse waxa fiican ilmaha markuu 7 soo gaaro in soonka la baro, sida salaada loo beriyo oo kale in soonka la baro, lala tacaalo. Hadduu 10 gaarayna si soomkii oo sidii salaada loogu garaacayo oo kale ta'diiban, in soonkiina hee xoogaa lagu edbiyo waayo. Faslun, shuruudu wujuubihi, soonkii waajibidiisa shuruuddii u taalay, khamsatun, shan waayo. Shan shardi qofkii laga helo hadda maxaan leenahay? Soonkiibaa waajibku waa. Islaamun, qofkii inuu muslim yahay. Takliifun, takliif maxaa laga wadaa? Waa laba isugu jidhaa: inuu qofku qaangaar noqday yaa caqligiina leeyahay. Warkaa ma ku dhacay? Takliif way macnaheedu inuu qofkii qaangaar yahay, caqligiina leeyahay. Wa itaaqatun, qofkii inuu awoodo soonkii, qofkii inuu awoodo soomi karo. Maxaa ku baxay qofkii, ma garanaysaa, da'da ahaa oo soonka aan awoodin, iyo kii xanuunsanaa dhulayaalka ahaa iyo xanuunkiisa, ma garanaysaa, soonkuusan qaadi karin oo ma garanaysaa uusan ka biskoonayn. Wa sixatun, inuu qofku caafimaad qabo. Wa iqaamatun, inuu negi yahay uusan musaafir ahayn. Negi inuu yahay, negi qof degan inuu yahay, uusan musaafir hee ahayn. Shuruuddaa marka wixii ka baxa, ka soo baxa, wixii shuruudda ay bannaanka u saaraan, soonku waajibku maaha. Saa u fahan. Markaa ma ku dhacay? Marka islaam baa yidhi kii gaalka ahaa dee soon hebelow soon la dhihi mayo, aakhira lagu xisaabinaya. Kii ma garanaysaa yarka ahaa inuu soomo waajib looga dhigi mayo. Kii waalnaa oo qacda ahaa iska badaa asaga. Kii xanuunsanaa idaaqadii buu ku baxay soo maaha? Odaygii 80 jirka ama 90 jirka iyo soonkii kari waayeyba, soonku waajib buu kugu yahay shiikhow ma jidho. Kii xanuun dartii soonka u kari waayey, xanuunkaa labaa soo maa? Xanuun yacni qofkan kusoo dariyey ka biskoonayo, iyo xanuun qofkii hee dhulka dhigay.
Oo uusan la yidhi in uu ka biskoodo aan la rajeynaynin, xanuunka inuu qofkan ka biskoodo aan la rajeynaynin, soonkii uusan la taxamuli karin, maxay soo gelaysaa? Idaaqa. Shantaa shardi marka qabo. Shantaa qofkii laga helay soonkii wuu xiranayaa, soo maa? Faslun arkaanuhu arkaanu soomi halaatatun, saddex waay. Saddex rugni baa la iska rabaa. Niyatun, in la niyeysto, leylan xilliga habeenkiiya, likulli yawmin maalin walba in la niyeysto, fil fardi soonkii faradka ahaa. Soonkii faradka ahaa habeen walba oo ka horeeya maalinkaa soomaysid waa inaad niyadda ku qabsataa inaad beri soomaysid soonkii bisha Ramadaan oo kaleeto. Markaa ma ku dhacay? Haddaad iska seexatid waa imaan doonaa xukunka adoo aan niyeysan oo qalbiga aan gashan. Haddaad iska seexato hee, maxaan leenahay? Xukunkeeda waa imaan doonaa. Kow marka waxa way qofka inuu habeen walba niyeysto soonkii waajibka ahaa inuu beri soomayo. Warkaa maydin dhacay? Labo, wa tarku mufatirin, mid wa tarku mufatirin, wixii soonka burinayey yaa oo afurinayay inuu isaga tago qofku, daakiran asagoo hee xasuusta, mukhtaaran asagoo aan la karhin oo khiyaar leh, ghayra jaahilin oo aan jaahil ahayn, macduurin jaahilkaasoo macduurin hee cuudaar haysta. Qof shardiga rukniga saddexaadi wasaa'imun iyo qof sooman. Xagaa u fiirso, wuxuu ku yidhi rukniga koowaad muxuu yahay? Qofkan inuu hee habeen walba niyeysto. Soonkaa isu qadimayaa ma jirto. Habeen maalinkii soonku soo galo baa bisha Ramadaan inaa soomayo dhan qadimayaa ma soconayso. Waa in habeen walba aad hee. Labo, qofku inuu iska ilaaliyo wax kastoo soonka hee ka jebinaya. Ayib, ayib, warnaga qabo. Ayib, daakiran waa inuu xusuustaa. Xagga maxaa ku baxay? Qofkii shaygii soonka jebinaya hadduu la yimaado asagoo hilmaamsan, soonku ka jabi mayo may macnu. Kow ma tahay? Mukhtaaran, qof khiyaar le waa inuu yahay. Qofka haddii la khasbo oo la yidhaahdo cuntada cun, haddii kale waa dhimanaysaa, soonka jebi yaah, oo khasab ma garanaysaa ikraah loogu sameeyo, asna waxaa leenahay soonkii kama jabayo. Warkaa ma ku dhacay? Saddex, ghayra jaahilin, waa inuusan jaahil ahayn, jaahilnimadoo macduur ah. Ninkani haddii uu sameeyo waxyaabihii soonka jebinayey asagoo jaahil ah, jaahilnimada loogu cududaarayo, jaahilnimadaa labaa, jaahilnimadaa laisugu cududaaraya. Nin meel cilmi jooga yaah jaahilnimadiisa loo cudaari mayo. Jaahilnimada loo cudaaraya waa jaahilnimadee? Laba midkood: qof hadda soo islaamayo islaamnimadaas fiican u garanayn. Labo, qof baadiye fog jooga, culimmada ka fog, jaahil macduura waayo. Waa fahamtay soo maahan? Jaahilnimadii laisku cududaarayay darteeda haddii uu qofkii wax soonkii burinayo uu la yimaado, maxaan leenahay? Soonkii hee, soonkii ma jabin baan leenahay. Marka afarta arrimood, saddexdaas arrimood meesha ka baxayaan: qofkii la khasbay, kii hilmaansanaa iyo kii jaahilnimadii loogu cududaarayay hee. Saddexdaas hadday soonkii wax jibinaya la yimaadaan, maxaan leenahay? Soonkaasi ma jabin. Maxaa yeelay mana xasuusto qofka hadduu hilmaansan yahay, xasuus kuma samayn. Haye, hadduu qofku saaka dhan cunto cunaya bishii Ramadaan, markuu saxankii ka laystay oo buu xasuustay inuu sooman yahay, maxaan leenahay? Haye, maxaan leenahay? Tarku mufdirin buu la yimi, soo maahan? Shay wax jabiyuu la yimi. Ninkaas soonkii ma ka jaba? Maya. Maxaa qabtay? Daakiran ma ahayn, nin xasuusta hee ma ahayn. Muxuu ahaa? Naasiyan buu ahaa. Warkaa ma ku dhacay? Taasaa u kala guraysaa. Marka arrinka rukniga saddexaad waxa weye wasaa'imun, qof soomaya waa in la helaa. Haddaan qof soomaya laba helaya, maxaa rukni loo dhigayaaba? Wasaa'imun, qof soomaya hee waa inuu jiraa. Saddexdaa shardi wey marka weye: tarku muftir, niyatun, wa tarku muftirin, wa saa'imun. Faslun. Wayajibu waa waajibayaa maca alqadaa'i, asagoo soonkii lasoo qalleynayo. Wayajibu wuu waajibayaa maca alqadaa'i lisawmi waaya. Wayajibu waxaa waajibaya maca alqadaa'i soo qallayn lasoo qallaynayo soonka la jiray, maca alqadaa'i soo qallayn lisawmi lasoo qalleynayo jirid ay jirto, waxaa waajibayoo kale alkafaaratu alcudmaa, kafaaradii weynayd baa waajibaysa, iyo watacsiiru edbin baa waajibaysa, Yay ku waajibaysaa? Qofkana isagoo laga rabo soonkii inuu soo qalleeyo baa haddana waxaa laga rabaa inuu kafaaro la yimaado, waana la edbinayaa. Qofkaas waa qofkee? Waa calaaman qofka afsada fasahaadiyey oo ku buriyey sawmahu, asaga soonkiisi buriyey, soonkiisi buu buriyey. Fii ramadaana, maalin ramadaanna buriyey soonkii. Yooman kaamilan, maalin dhammaystiranna soonkaasi uu buray. Bijimaacin, galmo ku buriyey. Taamin, ma garanaysaa, dhammaystiran. Jimaacaasoo athima uu, ma garanaysaa, athima uu la dembaabay bihi jimaacaas galmadaas lisoomi, soonka dartii ugula dembaabayo. Dhowr masalo isdaba isugu qabta. Qofkee baa laga rabaa isagoo soonkii soo qalleynaya inuu kafaaro bixiyo, edbinna loogu daraya? Waa qofkee? Waa qof maalin Ramadaan si kas ah, yaa si kas ah kama si kas ah jimaacu sameeyey. Intaa wuu sameeyey soo maahayn? Maalinkaasna jimaaca dartiis uu wada buray. Muxuu wada buray? Jimaac. Yani maxaa la diidayaa? Qofkii gelinkii hore intuu jimaac sameeyey, gelinkii dambe uu waasha, qac buuba noqda. Qof hadduu qac noqdo, haye, xagee baa qabanaysa? Xagee qabanaysa? Shuruuddii baa soo qabanaysa. Maxaa soo qabanaya? Shuruuddii hore ahay hee, takliifun baa soo qabanaysa, soo maahayn? Maxaan leenaha markaa qofkaasi? Ii sheeg, maalin dhammaystiran hee jimaaci uu sameeyey maalin dhammaystiran ma wada burin ee muxuu buriyey? Markii gadaal laga arkay, maxaa la arkay? Qofkii gelinka dambe inuu waalnaaba. Marka maxaa leenahay? Jimaacii inta horuu buriyey. Markii taam maaha, taam maaha, taa xaggaas ku baxaysaa. Marka erkasta meesha ku jira waxbuu meesha ka saaraya. Markuu ku yidhaahday soonkiisi wuu jebiyey, maxaa meesha ka baxaya? Cid kale soonkeed inuu jebiyo. Kow, markii la yidhaahdo iisoo qabo, si kasuu u buriye, maxaa meesha ku baxaya? Kama ahaa hadduu asagoo hismaamsan in soon lagu jiriyo in kale hadduu jimaac la yimaado, xagee qabatay marka horeba? Daakiran baa soo qabatay, maba hilmaam, maba ogaba in soon lagu jiraba, wuuba hilmaamay. Waa fahamta soo maahayn? Xaggasaa soo qabanaysa. Fii ramadaana, soonkan uu jebinayahay waa in maalinkii Ramadaan uu yahay. Xagga maxaa ku baxay? Soomo kale oo bisha Ramadaan aan ku jirin hadduu galmo ku jebiyo, sax, soonkii baa laga rabaa mar walba, laakiinse hee kafaaradii baan laga rabin. Warkaa ma ku dhacay soo maahayn? Marka shayga kafaarada laga rabaa xaggee? 30kii beri ee Ramadaan baa laga hadlayaa, maalintuus ku jebiya hawshaas. Yowman kaamilan wataan sheegayna weeye. Maalin barkeed hadduu soonkii noqday oo intii kale uu waalnaa tusaale ahaan, maxaan leenahay? Waa kaa xaalkeedu. Bijimaacin hadduu ku buriyo, hadduu wax kale ku buriye ka waran? Cuntuu cuna ku buriye, maxaan leenahay? Qallaa laga rabaa, laakiinse kafaara ma jirto. Kafaarada maxaa laga rabaa? Hadduu soonkii ku fasahaadiyey, jimaac ku fasahaadiyey. Lisawmi, athima bihi lisawmi, jimaacaasoo athima bihi ku dambaabaya, lisawmi, soonka dartii u dambaabaya. Ayadana xagga maxay noqonaysaa? Qofkii musaafir buu ahaaba, safar buu ku jira. Hadduu safar ku jira, haye, hadduu soomay isagoo safar ku jira, maxaan leenahay? Isagoo sooman hadduu galmo sameeyo ama jimaac sameeyo, haye, qofkaas maxaan leenahay? Marka hore shart soonku hee musaafir buu ahaaye, markii horeba soonku hee soonku markii hore waajibkuma ahayn, soo ma ahayn? Maxaa laga rabaa markaa qofkaa? Qalle keliya. Maxaa qabanaysa? Shuruuddii ahayd iisoo qabo, iqaamada, negaanshaha baa qabanaya asaga. Marka waxaan leenahay soonkaas uu jebiyey waxaa ka horeysay shardi ahaa hee iqaamo oo ku waajibba soonka kuma ahayn, soonku waajibba kuma ahayn. Marka xagga waxaa ku baxaya kii musaafirka ahaa baa meeshaa ku baxaya. Maxaa yeelay soonkiisa hee soon waajib ahaa oo jimaaca dartii u jabi lahaaba ma ahayne. Hadduu iska bedeyn lahaa soonku hee laftigiisaba hee oo hadhow qalleen lahaa, caadiba u ahayd, caadiba hee u ahayd. Marka soo uruuri, ninkii si kas ah maalin soon ah galmo u sameeya isagoo is og, musaafiriya aan ahayn iyo waxyaabihii shuruuddii horena soo buuxsaday, yaah maalintaasna u dhammaatay isagoo caafimaad qaba, maxaan leenahay qofkaas? Saddex arrimood baa laga rabaa. Kow, soonkiinu soo qalleeyo. Labo.
Kafaaro inuu bixiyo. Kafaaradu maxay tahay? Inuu addoon xoreeyo. Hadduu waayo 6da maalmood inuu soomo isku xigta. Hadduu macta xanuunsado uu soo bilaabaya. Haye, iyo imaa hee 60 miskiin inuu quudiyo. Intaasa laga rabaa. Tacsiir edbinna waa loogu darayaa, maxaa yeelay shareecadii buu ku ciyaarayaa. Wayajibu waxaa waajibaya maca alqadaa'i qallihii la jirankeedii al imsaaku in afkii la haysto lisoomi soon dartiis fii sittati mawaadica, toddoba boos ama toddoba meelood. Qofkii asagoo soonku ka jabay ayaa waajib ah inuusan waxba cunin oo afkiisa haysto. Soonkiina hee, soonkiina waa jaban yahay, soonuma jiro. Haddana maxaa la rabaa? Inuu afkii hee xajisto oo haysto. Waa lix meelood. Kow, fii ramadaana, bishii ramadaan dhexdeedii. Laa fii hayrihi, ramadaan wixii aan ahayn kuma jirto. Calaa mutacaddin bifidrihi, calaa mutacaddin mid ku gabood falay, bifidrihi afriduu afuray. Calaa mutacaddin bifidrihi maxaa laga wadaa? Qof si kasa u afuray soonkii subaxdii barqada asagoo maraya buu koob biyaa qabsaday asagoo is og, markaasuu isdhaafiyey, soonkiisi meeye? Wuu jabay, soo maa? Wuu jabay. Maxaa leenaha qofkaa markaa? Waa mutacaddi, soo maaha? Isagaa kas hee soonkii isaga jebiyey. Waxaa lagu waajibinayaa inuu soonkaas soo qallayo. Koow, maxaa kaloo laga rabaa? Inta maalinkaa ka dhimanna inuusan wax dambe afka saarin. Imsaak macnuhu waa sidaas. Labadaa shaqaa marka la iska rabaa. Qofkii kas isaga jebiyey soonkiisa bisha Ramadaan, labadaa shaqaa laga rabaa: inuu soonkii soo qalleeyo, inta maalintaa ka dhimanna hee uu afkiisa haysto, uusan waxba taabsin oo cunin. Waa mutacadin bifidrihi. Haye, athaani, nooca labaadi, calaa taariki niyati, kii niyada ka tegay, leylan xilliga habeenka, filfardi soonkii waajibka ahaa. Xagga maxaa ku baxay? Markii lagu dhaho soonka waajibkaa waxaa waajiba in habeenkii la niyeysto in biri la soomayo, soomaaya? Xagga maxaa ku baxay? Kii sunnaha ahaa in habeenkii lasii niyeysto waajib maa. Biris wax barqadii adoo 3 saac maraya haddaa waxa cunto weydo, soon waa iska niyeysan kadhaa. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Maxaa yeele habeenka asaga loo shardin mayo. Marka kii xalay niyadda ka soo tegay soon ma u xirmay? Yah, muxuu ka tegey? Niyad. Niyaddu maxay ahayd? Rukni. Maxay ahayd? Tiir. Haddii tiir laga tago markaa soon ma jiro, soo maahayn? Markaa soon ma jiro qofka. Laakiinse maxaa lagu waajibinayaa? Inta maalintaa ka dhiman oo dhan hee inuu afkiisa xajisto, uusan waxba taaban, waxba cunin. Warkaa ma ku dhacay? Calaa taariki niyati, kii niya ka tegay, leylan xilli habeena, filfardi asagoo lagu soonkuna yahay soonkii waajibkaa. Kan saddexaad, calaa man cid tasaxara suxuurtay, wuu suxuurtay kani daanan asagoo u malaynaya baqaa'a leyla inuu weli habeenkii sii jiro. Fabaana waxa u caddaatay khilaafuhu inuu habeenkii hee baxayba. Fabaana waxa u caddaatay khilaafuhu, tii uu aaminsanaa wax ka duwan baa u caddaaday. Guri mugdigii ku jirayo suxuurtiibu iska wate, iska wate. Markuu bannaanka usoo baxay waxaba u caddaatay qoraxdii inay soo jeedaba ama salaadiis wax lagu wejiraba. Qofkaasi maxaan leenahay? Melihiisaas waxba laga soo qaadi mayo. Waxaan leenahay soonkaas maalinkaas waa soo qalleenaysaa, inta ka dhiman maalinkaana hee afkaad xiranaysaa, waxba cuni maysid. Markaa ma ku dhacay? Calaa man mid tasaxara suxuurtay daanan asagoo malaynaya baqaa'a ley habeenkii inuu jiro, fabaana khilaafuhu. Araabicu wax wey calaa man cid afdara soo afuray daanan asagoo malaynaya lilghuruubi inay qoraxdii dhacday. Muxuu maleeyey? Soonkii buu soo waday, soo waday, soo waday, qoraxdii inay dhacdo u haystay. Fabaana waxaa u caddaatay khilaafuhu, arrinkaa arrin ka duwan aydan sidii oo kale. 5tii iyo bargalni markuu marayey waddankiiba daruur baa qabsatayba, qam. Wuu fiirfiiriyey, wuu fiirfiiriyey, wuxuu yidhi alleyle waa mugdi, waxba qoraxdii dhacday. Dhowr xaboo saambuusa ku tegey iyo timir iyo adduun. 5:50 markii la marayay qorax iftiinkii qoraxdii baa meesha sii dhacaysa, waxaa ka muuqataba. Maxaan leenahay? Muxuu u maleeyay qoraxdiina dhacday. Fabaana khilaafu, soo maahayn? Intaa ka dhiman soonka yaah waa inuu afkiisa qabsadaa, yuusan dhihin marba hadduu iga jabay waa ka sii wadanayaa, ma dhihi karo. Warkaa ma ku dhacay? Waa inuu afkiisa xirtaa, maxaa yeelay gaboodfal buu ku yimi xaggiisa, inuu wax sii baarbaaray ahayd, inuu hee dadaale bay ahayd. Alkhaamisu wuxuu yihi calaa man cid baana ay u caddaatay lahu isaga yowmu 30 Shacbaana, 30 maalinkii 30aad ee Shacbaan, annahu min Ramadaana, Ramadaan inay ka mid tahay. 29kii bisha Warka dhacay soo maahan. Bishii Shacbaan Ramadaan bay ka horeysaa, bishii sideedaad ee hijriyada. Maanta marka 28 ahayd, biri 29 sooma ahayn. Galabta 29 qoraxdu tahay oo habeenka soddonaad soo geliya baa qoraxda baa waxaa la eegaa inay Ramadaan dhalanaysa in kale, soo maa? Ayib, galabtii 29aad waxbaa la arki waayeyba, habeenkiina waxba lama soo sheegin. Dadkii warka waxay iska qaateen biris wax inay tahay Shacbaan in 30 la buuxinayo oo saa dambana Ramadaan ay tahay, soo maahayn? Ayib, markii waagiis beriyey baasaaka waxaa yimi qolo. Hal saac markii la marayay baa qolo timaada, annagaa bishii aragnay xalay toole. Marka hadday bishii xalay ay arkeen, maantada lagu jiro marka oo hal saac la marayo, maxay tahay? Maxay tahay? Awal yowm min Ramadaan, soo maahan? Dadkuna ma sooman yihiin? Waa maya, ma soomana. Taasuu ka hadlayaa marka. Maalinkaas marka 30kii Ramadaan bay noqon lahayd. Maxay kaloo noqon lahayd? Ramadaan kowdeedii bay noqon lahayd, soo maahayn? Yowmu shaki baa la dhahaa marka. Yowmu shakiga in la soomo lama ogola. Marka qofkii marka yowmu shaki u qaatay iyo subaxii markii la gaaray ay caddaatay xalay in la arkay bishii, maxaan leenahay? Bish maalinka inta ka dhiman maalin soon weeye. Maalinta inta ka dhiman afkaaga xiro, soona qallee maalinka ah. Markaa ma ku dhacay? Fa baana waxa uu caddaatay buu yidhi calaaman cid baana u caddaatay lahu isaga yowmu 30 Shacbaan inay tahay annahu min Ramadaan inay ka mid tahay. Asaadisu waxa weeye arrinka lixaad oo qofku asagoo soonkii ka jabay oo afkiisa xajisanayo, calaaman cid sabaqahu ay ku taraaraxday, sabaqahu ay ku taraaraxday maa'ul mubaalaqati, biyihii uu ku xeel dheeraaday, min madmadatin luqluqashadii iyo wastinshaaqin sandaarsigii. Qofka markuu weesaysanayo shardigu waxa weeye inuu ku xeel dheeraado sandaarsiga iyo luqluqashada, ilaa lisaa'imin mooyaane, qof sooman mooyaane. Qofka sooman inuu biyihii ku xeel dheeraado arrinkaas looma banneen asaga, waa inuusan ku xeel dheeraan. Warkaa ma ku dhacay? Arrinkaa looma baahna inuu ku xeel dheeraado. Kadib marka ku xeel hadduu og qofkii marka biyihii ay ku taraaraxeen, laba qof buu noqonayaa midkood. Qof aan ku xeel dheeraan luqluqashadii iyo sandaarsigii biyihii asagoo aan ugu talagelin inuu meel fog gaarsiiyo, qofkan waxaa leenahay hayru mubaaliq, kuma xeel dheeraan. Iyo qof ku xeel dheeraaday inuu sanka biyaha ku shubto oo asagoo ugu talagalay inuu biyahan si nool u jiido oo ku xeel dheeraado. Labadaa qof waxaan leenahay shiikhu kee buu sheegayaa hadda? Kii asagu ku xeel dheeraaday, kadibna xeel dheeraanshihii biyuhu ku xeel dheeraadeen ee dhaadhaceen oo caloosha tegeen, qofka waxaan leenahay soonkaagii wuu kaa jabay, inta ka dhimanna afkaaga xiro. Amaa qofkii asagoo aan ku xeel dheeraan oo caadi intuu isaga sandaarsaday, xeel dheeraansho waa la yaqaanaaye, aan ku xeel dheeraan kadibna biyihi ku carareen, ka soonka kama jabin. Maxay asagu shaqo uu la yimi ka faslun. Yabtulu sawmu, soonku waa burayaa, biriddatin, qofki inuu diinta ka baxo, wa xaydin, gabadhii xayd inuu ka yimaado, wa nifaasin, dhiigii dhalmada, wa wilaadatin, ma garanaysaa, dhalidii, wa junuunin, qofkii inuu waasho walow laxdatan, ma garanaysaa, ilbiriqsi baa ha noqdee, laxda ilbiriqsi baa ha noqdee. Qof hadduu qac ku dhufto hal mar buu khata ka baxay. Hadduu hal mar khata ka baxo kadibna kusoo laabto, soonkaasi ma jiro. Warkaa ma ku dhacay? Waaye maxaa qabanaya? Takliif baa qabanaya. Takliifkii buu daqiiqa ka baxay. Mar hadduu takliif ka baxay soonkii ma jiro. Marka kulli meesha waxa yaalla, ma garanaysaa, afartaa hore oo dhan wakaa. Wa biiqmaa'in, qofkii inuu suuxay, wa sukrin, qofkii inuu sarkhaamay, sukridaasoo tacaddaa bihimaa uu kas oogala yimi, kas uu u sameeyey. In camaa haddii labadaasi wada gaaraan jamiican nahaari, maalintii oo dhan. Marka waa laba masalo. Iqmaaga wuxuu yidhi sheikhu raximahullah, kuwaa hore qofka hadduu gaalnimo sameeyo ama xayd ku dhaco qoftii ama nifaas ama wilaada ama qofka uu waasho ilbiriqsiba ha ahaadee, soonkii buu ka jabay, soo maahan? Waa ilbiriqsi hadduu noqdaat ha noqdo. Kuwaan dambe fiiri marka. Qofka hadduu suuxay, shiikhu wuxuu ku xiray shardi ah jamiica nahaar, maalinka oo dhan inuu qofkaasi suuxsanaa. Xagga maxaa ku baxay? Qof hadduu gelinka hore suuxayo galabtii soo kacay, soonkii wuu u jiraa macnuhu. Warkaa ma ku dhacay?
Goormo uu iqmaagu noqonayaa muxuu ahaa mid burinaya soonkii? Maalinkii oo dhan. Haddii mar hadduu hal mar soo baraarugay, waxaan leenahay soonkaaga hee wuu jiraa. Okaan wa sukrin, sarkhaankiina waa la mid. Hadduu maskaxda usoo laabato labada, muxuu sheekhu ku xiray? Tacaddaa bihimaa, uu kasu sameeyey labadaaba. Incama jamiica nahaari waaya. Marka intaasoo dhan soonkii bay burinayaan, labada dambana jamiica nahaar baa ku xiran. Faslun alifdaaru fii Ramadaan. Ramadaan afurida la afuro dhexdeeda, Ramadaan dhexdeeda afurida la afuraay, arbacatu anwaacin, afar nooc, afar xukun bay leedaha wey. Hadda wuxuu ka hadlaya axkaamta, xagga xukun ka fiirinaya. In Ramadaan dhexdeeda la afuro afar xukun midkood waaye. Kow, waajibun, mid ay waajib tahay qofkii inuu afuraba, kamaa fil xaa'id wa nufasaa, qoftii xaydka qabtay iyo nifaas. Gabadhii saaka soo soontay duurkii markii la mariyay dhiigu ku dhacay, soonkaygaa iska wadanaya, wax laga ma soconayso. Waajib waxaa soonkaas meesha uu ka baxay, waajib weeye iftaarkaas. Wa jaa'izun, inuu afurid iska bannaan, kamaa fi lmusaafiri waalmariidi oo kaleeto, musaafirkii iyo kii xanuunsanaa, xanuunkii laga bogsanayey. Kii musaafirka ahaa maalinka Ramadaan hadduu iska soomo, hadduu soomo baa fiican, hadduu afurana hee way u bannaan tahay hadduu afuro maalinka Ramadaan, maxaa yeele musaafir waaye, wuu soo qallayn doonaa. Mariidkiina waa la mid. Laa walaa, laa walaa, maxay tahay laa walaadu? Yacni mid ma garanaysaa afurkiisu waajibna maaha, mana jaa'isna maaha, xaaraanna maaha, makruuhna maaha, wuxuu yahayba male, xukun qabsanayaba male. Yacni laa walaa maxaa weeye? Xukun qabsanayaba hee male. Kamaa fi lmajnuun, sidii kii qacda ahaa oo kale, kii waalnaa. Kii waalnaa xukun afartaa shantaa xukun mid ku tacalluqaba ma jirtaba. Wa muxaramun, mid ay xaaraan tahay inuu afuroba, xaaraan bay ka tahay inuu afuro. Kaman waa mid oo kaleeto akhara dibdhigay qadaa'a Ramadaana, Ramadaan qallihiisu dibdhigay, maca tamakunihi, asagoo awood u helayay inuu soomo, xataa daaqa ilaa uu ciriir noqday, xataa daaqa ilaa uu ciriir noqday alwaqtu waqtigii canhu xaggiisii. Ninkan 10 beri baa lagu lahaa soona bishii Ramadaan oo hore, sanadkii 1445-tii oo aan soo dhaafnay, Ramadaankii ku jiray. Maxaa lagu lahaa? 10 beri. Se u dhaaftaba 10 beri baa lagu yeeshay. Wuu iska nastay, maba soominba, danihiisu iska qabsanayay. Bishii kale oo Ramadaan ee sanadkii 1446 maraynay baa waxaa ka dhiman soonkeedii 10 beriba. Asna maxaa lagu leehaa sanadkii soonkii hore? 10 beri. Qofkaas waqti intee leeg buu haystaa ilaa Ramadaanka kale ka soo gelayo? Maxaa ka dhimanba? 10 beri. Asna maxaa lagu lahaa? 10 beri. Qofka waxaa waajib looga dhigayaa 10-ka beri inuu soomo. Warkaa ma ku dhacay? Maxaa yeele waqtigii asagaa hee iska soo dayacay. Maxaa yeele waqti badan buu haystay oo kusoo soomi karo. Calaaman mid kaman qof akhara dibdhigay qadaa'a Ramadaana, Ramadaan qalleyntiisii, maca tamakuni, asagoo awood u helayey, xataa daaqal waqtu, ilaa waqtigu uu ciriir la noqday xaggiisi, canhu xaggiisi. Dayib, hadduu dhaafiyo ka warama? Xukunkeeda waa noo imaan doonaa. Warkaa waa ku dhacay soo maahayn? Hadduusan soominuu dhaafiyo ka warama? Waa noo imaan doontaa iyaduna. Wa aqsaamul ifdaari, afuridii yah, afuridii la afurayey bisha Ramadaan yaa qeybaheeda. Hadda wuxuu ka eegayaa qofka markuu afuro maxaa laga rabaa? Afurkii wax ma u raaci doonaan mise afur keliya inuu soo qallaya keliya laga rabi doonaa? Warkaa ma ku dhacay? Kii hore muxuu ka eegay? Yaah, xukunka afurka uu afurayo uu qaadanayo. Haddeerna wuxuu sheegi doonaa markuu afuro hadhow sama soo qallayn doono, qallayntii keliya miyuu la imaan doonaa mise waxbuu soo raacin doonaa buu hadda ka sheekeynaya. Yaah, kow, afar xabo waay. Awala waxa weeye maa mid qof yelzamu fiihi ee waajib ku noqonayso alqadaa'u, soonkii inuu soo qalleeyo, iyo walfidyatu, fidyana inuu bixiyo, fidyo inuu bixiyo soona qalleeyo. Fidyo soonka qala keliya lagama rabo, qalana wuu la imaanayaa, fidyana wuu la imaanayaa. Waa fahan soomahayn? Wa huwa ithnaani, waa laba qaybood. Dadka markay rabaan soonkii inay soo qalleeyaan, dadka soonkii intuu dhaafay markay qallayntii soonka laga rabo ay soo raacinayaan fidyada, laba qolo waaye. Kow, alifdaaru, kii u afuray likhawfin, cabsi uu u cabsaday calaa kheyrihi, cid kale. Hebelkan wuxuu u afuray cid kale inuu u cabsaday darteed. Qof wuxuu arkay baddii ku jiro hafanaya oo naftu ka dhici rabtoba, isna wuu sooman yahay.
Baddii buu isku tuuray, biyihii baa galay, asagii biyihii buu cabooliqay. Qofkaas soonkii buu ka jabay, soo maahayn? Muxuu oga jabay soonku? Ma dartii buu soonka oga jabay? Ligayri buu oga jabay, soo maahayn? Kaasuu ka hadlayaa, kaasoo kale weeye. Hooyadii baa soo gelaysa, hooyadii nuujinaysa ama ilmaha caloosha ku jidhay u baqday. Fiiri, ilmihiiba u baqday, ayada nafteeda uma baqayso, qof xoogle weeye, ishaysan ka dhah, laakiinse ilmihiiba u baqday, armacaanuu ka yaraadaan kida iyo wixii la halmaalay. Marka hooyadii soonkii saas ku jebisay. Marka soonkii ay jebisay marka linafsihaa maaha, maxaa way jebisay? Ligayrihaa. Labadaa qolaba markay soonka soo markay hadhow soomi doonaan, maxaan leenahay? Fidya soo raacay. Fidya waa sheegi doonaa, fidya soo raacayaan dhahaynaa. Warkaa mayna dhacay. Wathaani, nooca labaadi oo markay soomay, markay qalleenayaan fidyada laga rabo waxa weeye al ifdaaru, kii afurnaa, maca ta'khiiri qadaa'in, asagoo qallihii dibdhigay, maca imkaanihi, asagoo awood u helayey, xataa yaatiya, ilaa uu ku soo galay ramadaanu aakharu, ramadaan kale. Kii hadda sheegayna soo maahayn? Kii tobanka, kii sanadkii intiisa kale iska soo nastay, kadib tobankii soonkii hore ayadoo lagu leeyahay kii kale uu ku soo galay, kii kalea ku soo galay. Gabadhii soonkii hore xeedku uu shanta beri ka qaatay, say isu soo raacinaysay, soonkii kalaa soo galay ayadoo shantii beri aanan soomin. Waa fahamsan soomahayn? Qoftaas marka soonkii baa laga rabaa, soomaa? Marka soonka ay soomayso hadda waxay raacinaysaa markaa, ama kii ma garanaysaa ninka isna waa la mide, wuxuu raacinayaa fidyu raacinaya. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye maca ta'khiiri qadaa'i imkaanihi. Soo ma jeedid? Al ifdaaru, kii afurnaa, maca ta'khiiri qadaa'i, qallihii asagoo dibdhigay. Ilaa intee dibdhigay? Xataa ya'tiya ramadaanu aakharu, ilaa ramadaan kala soo galay buu dibdhigay. Asagoo noociya buu dibdhigay? Ma asagoo xanuunsan buu dibdhigay? Maya, maca imkaanihi, asagoo hee awood u leh. Ka waran hadduu iskaba xanuunsanaaba, dhulyaal iska ahaa, labada soo inta udhexaysay qala lagama rabo, lagama rabo hee fidya lagama rabo, qallihii keliya laga rabi doonaa waagu caafimaad. Warkaa ku dhacay soomaa? Qof waxaa laga hadlayaa waqti u helay inuu qalleeyo, kadibna iska nastay ilaa ramadaan kala soo galay. Maxaa laga rabaa? Maalin kasta uu soomayo bishii hore wixii ka tegey, maalin kasta uu soomayo hee inuu fidyo ku daro. Noocaas waa nooc fidye iyo maxaa lala bixinayaa iyo qalle. Wathaaniihimaa, qolada waxa weeye maa yalzamu fiihi, mid ay ku waajibtay alqadaa'u, inuu qalleeyo soonkii, duuna alfidyati, fidye kuma waajibin, qalle keliya laga rabaa. Wa huwa yakthuru, kanaa badan, ka muqmaa caleyhi, sidii kii hee suuxay oo kale. Saaka markuu soonka soo xidhay buu suuxay, maba soo kicinba. Maxaan leenahay? Hadhow hee soo qalleenaya, soo qalleenaya. Kii musaafirka ahaa baa la mid ah. Saaka wuu safar, saaka marka musaafir buu ahaa, wuu iska afuray, qallaa laga rabaa keliya. Kii xanuunsanaa wuu iska afuray, qalle keliya laga rabaa. Waka wathaalithuhaa, waxaa ka saddexaad maa yalzamu fiihi, oo midka laga rabo alfidyatu, fidyada laga rabo bes, fidye keliya laga rabaa, duuna alqadaa'i hee qallase hee lagama rabo. Soonkii qalleen mayo, fidya laga rabaa. Waa kee? Fa huwa shaykhun kabiirun, waana sheekh weyn, waa oday da. Sheekhu kii caalimkaa maaha diinta yaqaanay, oday da' baa laga wadaa, mid da' kii da'da ahaa, saantii da'da ahayd. Maxaa kaloo soo gelaya? Kii xanuunlayaalka ahayo xanuunkan aan ka wabiskoonaynba, laa yurjaa buruh. Nooca afraad laa walaa, qalan lagama rabo, fidyana lagama rabo. Kee wey? Wahuwa lmajnuun, waa kii qacda ahaa wey, alladii kaasoo lam yatacadda bijunuunihi, inuu waasho aan asagu hee aan sababta u ahayn. Lam yatacadda waxa weeye aan asagu inuu waasho aan sababin. Hadduu intuu iska dharjiyey, magaranaysaa, bele iyo daroogo, kadibna maskaxda ku dhufatay, hadee xaggan waa laga soo reebayaa. Faslun. Alladii midka laa yufatiru, aan afurinaynin, mimaa shayna ka mid ah yasilu gaaraya ilal jawfi, gudaha gaaraya, sabcatu afraadin. Maxaa hadda soo sheegaynay? Hadduu shay gudaha galo hee soonkaasi, shay baa gudaha galay, wuuna xasuusanaayo, kasbuu u sameeyey, qofkaas soonkiisa hee wuu jabay, soomaahin? Shiikhu wuxuu ka soo reebayaa hadda toddoba meel, toddoba waxyaabood oo hadday gudaha u dhacdhacaan soonka aan jebinaynin. Warkaa ma ku dhacay? Alladii midka laa yufadilu, aan furinaynin, mimaa iyadoo ka mid ah shay yasilu gaaraya ilal jawfi, caloosha gudihii, sabcatu afraadin weeyeen, toddoba waxyaabood wey.
Filayaan toddoba shay weeye ka wada. Maa shay yasilu gaaraya ilal jawfi gaaraya, gudihii buu gaaray, binisyaani hilmaan buu ku gaaray, kaskumaba gaarinba. Muxuu ku gaaray? Hilmaan. Calooshii buu buuxsaday asagoo hilmaamsan. Aw jahlin, ama binisyaanin buu ku gaaray, ama muxuu ku gaaray? Jahlin, jaahil buu ahaaba. Wa bijarayaani riiqin, candhuuftii inay qaado ama candhuuftii inay dhex martay, bimaa bayna asnaanihi. Wa bijarayaani riiqin, candhuuf inay la dhaqaaqday iska dheh, bimaa shaygii bayna asnaanihi ilkaha dhexdooda ku jiray. Waqad cajisa asagoo caajis kari waayey, waqad cajisa asagoo kari waayey haddana can majihi inuu soo tufo, licudrihi adkaan uu adkaaya darteed. Xalay waxaa ku suxuuratay kalluun, hilibkiisa xaggee kaa galgala? Waa iska ilowday, saa isaga danaysanaysa baa hadlaysa, qofku waa hadlaya, wuu sheekeynayaa, candhuufaa dhex maraysa carabka soomaan, candhuuftii baa waxay ilkaha ku dhex jiray qaaday, gudahay geyse, asna wuu awoodi waayey inuu soo celiyo. Waa fahamsan soomahayn? Se wax gudaha galay maaha. Waxaan leenahay marba hadduu adkaato inuu soo celin waayey, hee uusan kamaana u samayn, ka jabi mayso weeyaan. Wamaa wasala wixii gaaray ilal jawfi gudaha u gaaray qofka, wa kaana gubaara dariiqin, boorkii waddada ka dhacayay, boorkii waddada ka dhacayay, habaaskii kugu dhacayay, haddii qayb caloosha gasho intay dhuunta raacdo iyo asay ku raacdaba dee, maxaan leenahay? Soonkii ma jabin. Maxaa la mid ah? Wamaa kii wasala gaaray ilayhi joofkii gaaray joofkii, wa kaana qarbalata daqiiqin, daqiiq iyo ma garanaysaa haadinteed, qarbala waa haadin, daqiiqdii iyo qamadigii haadin la haadinayay ma garanaysaa ka timaaday, qamadinkii haadintii xaarinkiiso xaarin maa waxa lagu haadiyo, yaah xaarinkeed wax ku haadinaya, boorkii wax ka kacayay iyo qamadigii wixii haddii kugu tagaan wax, waxaan leenahay ayadana waxba jebin mayso. Aw amase dubaaban, diqsi baaba kugu xarooday, daa'iran duulaya ama nax wixii la mid ah, halkaasuu istaagay hoose wuu dhaqaajiyeyba dig, maxaan leenahay? Waxba jebin mayso weeyaan. Wallahu aclam bisawaab. Nas'alu allaha alkariima, waxaan weydiisanaynaa allaha kariimka ee deeqda badan, bijaahi nebiyihi, nebigiisa sharafkiisa waxaan ku weydiisanaynaa, nebigii alwasiimi ee quruxda badnaa, an yukhrijanii aniga inuu iga saaro. Shiikh waa duceysanaya. An yukhrijanii aniga inuu iga saaro min adunyaa adduunka musliman anoo muslim ah, wa waalidaya iyo labadeeda waalid, wa axibaa'i iyo intaan jeclahay, waman iyo cid ilaya xaggayga intamaa usoo nasab sheegatay, yacni cilmi ahaan, cilmigu dee intee uu soo gelaya xaggii cilmiga mactaa una soo nasab sheegtay. Shiikhaas waxaan ka qaadanay waa nasab laftigeedu. Wa an yakfira lii walahum, iyo inuu u dambi dhaafo aniga iyo ayagaba, muqximaatin dunuubta waaweyn iyo walamaman iyo dunuubta yararkaaba. Wasala allaahu allah u naxariista calaa sayidinaa sayidkeena Muxamedin ahaa, Maxamed bin Cabdillaahi bni Cabdilmutalib bni Haashim bin Cabdimanaaf, rasuulillaahi rasuulkii ilaahi ahaa, ilaa kaafati alkhalqi dadka o dhan loo soo diray, khalqiga oo dhan, rasuulilmalaaximi rasuulkii dagaalada iyo gaala iska dhicinta yacni ku caanbaxay, xabiibillaahi alla kuu jeclaa, alfaatixi kii ma garanaysaa loo furay khayrka, alkhaatimi kii nebiyada khatimay, wa aalihi ehelkiisa iyo wasaxbihi asxaabtiisa ajmaciina, walxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka sheikh wuxuu yidhi bijaahi nebiyihi, nebigiisa sharafkiisaan alle ma garanaysaa ku weydiisanaynaa wax. Waa masale la isu khilaafsan yahayo, culimada qaarna way banaysa, qaarna way diiday. Marka masale khilaafi hadday tahay masaladu tahay, qofku inuu isaga fogaadaa u wacan. Warkaan baa ku dhacay soo maa, oo qofka waxaa fiican markuu alle cid wax u marayo, ilaahay magacyadiisa inuu wax ku weydiisto, ama se uu ku weydiisto camal saalixa ah uu la sameeyey. Marka bijaahi nebiyi wax lagu weydiisto culimmadu waa isku khilaafeen. Marka masale khilaafa shiiku qolyaha ogol buu ku jiraa sida ka muuqata. Hada billahi tawfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wala saxbi ajmaciin. Kitaabka halkaas inoogu egaya ardayay, inta dhiman shiikhii kitaabka qoray ma laha, waa fahamteen soomaa? Culimo kalaa ku dartay. Marka xaggaas darsigu ka ekaa. Insha allahu tacaala sabtiga kitaabkan imtixaankiisi baan gelinaa, weliba ku xoog badanayaa kii kale.
Waa fahamteen soomaa? Marka soo diyaariya. Kan weli wuxuu ku fiican yahay wuu qodobeenayaa soomaa? Qodbuu leeyahy. Masaa'il fiqiyo kitaabka la jaal ah la taya ana waa soo diyaarin doonaa hadduu Alla idmo. Bilahi towfiiq.